Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Xaniif Axmed. Waxaa ka imaaday wadanka qurbaha. Maanta anigoo jooga magaalada Islii, waxaa rabaa gabdhaha inaan baro sidii maqaayad loo geli karo, cunto bilaashna lasoo cuni karo. Kamerada qarsoonna waan wataa, isoo raaca, ila daawada.
Okay, welcome.
Thank you.
How are you doing?
I'm good. How are you?
Yes, we are fine.
Which kind of foods do you guys have? Can I see the menu or you can tell me?
I can tell you we have pizza, shawarma, chicken.
Okay.
There's dino, alo, alesto, costato, and pilau, biryani, chicken. What would you like us to serve you?
Can I have pizza small and drinks? What do you guys have?
We have mango juice, watermelon, passion, pineapple, mango juice and avocado.
Can I have a passion juice cold? For the meantime, can I have a glass of plain water? Thank you.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
See tahay xaaladda kor?
Fiican.
Ismail Musa Fikri.
Haa, waa fiican, iko sawa. Cuntada khatar waaye, waa ka helay.
Soo dhawo insha Allah.
Waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Ya?
Qurux loo waa tahay, fariiso. Maxaa inta ka tahay?
Meesha mama badan ku jira. Maxaa dhahday laakiin waxaa lagu qaaday, maxay dhahday?
Waa qurux badan tahay, maasha Allah, wiil shidana tahay.
Hada qof nacmaa tahay.
Ani maxaa ka imaaday wadanka banaanka ka imaaday, Maraykanka. Xaniifa la yidhaha, barasho wanaagsan. Adna magacaa?
Axmed Allah.
Barasho wanaagsan. Magacaada adoo isla qurxan.
Naftaada aad u qurux badan tahay.
Waa mahadsan tahay. Maqaayada adaa managerka ah miya? Cunto khatar aa samaysay.
Waxaad u baahatay imaan kartaa. Kuu soo dhaweyn insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. I appreciate it. Haye.
Ilaa markii Ma ilaa ma joogtaa inta?
Isbara karnaa. Inta adi 6 biloodaa joogaa. 6 biloodaa joogaa, markaas ka dabaalaabanaa.
Waa Ismail iyo isbaran karnaa. Waa isbarna, waxaa magacaada sheegtay, anaa kuu sheegay. Barashintaa ka banaan jirtaa?
Iska badanaa la rabaa, wiil qurux badan ma iska garab mari karin. Wiil shidanaa tahay.
Si alba ay noqoto, ayada ku soo dhaweynaya. Waan ku faraxsanahay inaan ku
Waa imaana waqti walba meeshaan. Igu hadla inaan soo maro.
Somo. Intaa joogtaa imaan kartaa.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan inaa dadka meesha ka shaqeynayo ku soo dhaweynaya iska gacan furan.
Waa mahadsan.
Markaa inaa waxaa isku daynaa markaad soo gasho inaa adoo faraxsan aa soo gasho, haddana isla adoo faraxsan oo qasas inaad baxdo.
Waa ku farxay saaid, waa mahadsan tahay.
Anaa mar walba micnaha taa markii laga soo micnaha anaada saa isku baranay markii laga soo qof walba micnaha halka noogu imaado sidaas u soo dhaweynaa. Waxaa laga inaa gabdhaan Waxaa laga inaa gabdhaan saan ku ahay.
Maqaayad khatar aa leedahay. Gabdhaha dhan saas hadaa ku tahay, marka ani qaybo saas ma lihi. Markaas qof walba haddaa saas u furan tahay, ani bisaa raa inay ii furnaatay.
Saas miya?
Ah, ani bas.
Adaa ku xiran tahay.
Diyaar, ani bisaa rabaa special treatment inaa helo, wax walba khatar ani leh.
Laakiin luqadda afmaliga aad u garanaysaa, maxaa?
Waa maxaa waaye?
Dadka meesha ka imaada xoogaa ciyaarsiin, wallahi waa luqadda waa.
Ma dhahdarta ciyaalsey saaid waay. Wiilasha xagga joogaan may wiilasha wadankaana ka khatarsan. Wiilasha xagga waa wiilal fiican, laakiin dhaqanka si fiican uma kasaayaan.
Sax.
Inta waa arkay, waa wiilal dhaqan fiicana joogaan. Adaa ka kow, waana qurux badan tihiin.
Waa iga waaleysaa.
Kaa wala run le waay.
Ama aan seexan waayo.
Nambar kaa samaysiinaysid hadda saaxan waysa, lacala waa isoo wacaya.
Saas miya?
Haa.
Okay, diyaar waa.
Kala bedelinayna nambarka.
Saas ma?
Haa. Ii qor.
Markaas soo insha Allah.
Waayahay. Waan ku soo wacay.
Waan ku faraxsanahay inaad halka imaato. Waan ku faraxsanahay inaan si micnaha kiis kula kulmo. Waan ku faraxsanahay inaad dhoola cadayso dane.
Wiil qurux badan see laga dhal cadeynaynin, waa soo dhaweyn fiican tahay.
Laakiin wiil walba qurux badan u dhoola cadaysaa.
Mayl adi dareen oo yacni iska fahan.
Okay.
Haa.
Aad u mahadsantahay. Dareenka micnaha aad sheegaysa inta aniga hataa waan dareensanahay, waan ugu jiraa.
Yeah.
Waan ku faraxsanahay taayada.
Waan ku faraxsanahay.
Marar badan aan kulmaynaa.
Waa ku soo wacaa. Waa iloon inaa iga qabatid.
Waa kaa qaban lama lambarkaan muxuu dambeeyaa?
Nambarkayga 7 oo dambeyso.
Okay, insha Allah.
Nambar Kenyagayga waaye, midka oo xaggana waan ku siini insha Allah.
Hay, insha Allah.
Qadka kaa siini.
Okay. Hadda tan anaa bixinaya, isku daa dhimanaan.
Maya, isku dhibin, maya.
Ma Maadaama disay micnaha wanaagsan soo dhaweysay, maadaama ay farxad gelisay, meeshan adaa iska leh.
Anaa bixinaya. Waa mahadsan.
Anytime waa iman kartaa.
Waa
Waxaa rabtana isticmaali kartaa, maqaaxida aa leedahay waay.
Diyaar, ma diidaay.
Micnaha waxaan rabaa in micnaha beriya ay imaato.
Waa imaani.
Beri dambe ay imaato marar badan.
Adaa cuntada iga bixinay sidaa.
Ya?
Waa imaan, adaa cuntadeeda iyo cabitaankeeda liga qabanaayo. Waa imaanaa.
Hadda maanta mugta waxaa rabta inaa sumo cunto aad bixiso, ma rabin inaa Okay, maadaama ay soo jiidatay, si wanaagsan oo qurux badan ay ila hadashay, ma fahamtay?
Haa, anaa bixini rabe. Haa.
Marka iskimo mar walbo anaa cuntada bixinaya dhimalaan, because meesha anaa iskale, ma fahamtay? Waxaana aan leenahay, waxaan dareensanahay adiga aan leedahay, ma fahamtay? Soo gartmaan.
Haa.
Marka iskimo gacmo ku soo waa meeshaadi, dadka meesha joogaan dhammaan iska baro, ma fahamtay?
Haa.
Insha Allah waa caawin soo qabo insha Allah.
Caawa ku soo qabanaa.
Waa ku sugaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Haye. Gabdhow, sidaa aragteen, saasaa cunto bilaash loo cunaa. Ninka maqaayada jooga le laba hadal dhehe waa ka waaleysaa, biilkaadana waa lagaa bixinaa. And by the way, pizzaada meesha khatar sayday.